Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkaasna waxaa warbixintiisa noo soo diray Cabdiqaadir Carab.
Casho sharaftan loo sameeyey wafdigan wasiirada ay kusoo biiray wasiiradii hore u joogay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka ayaa waxaa casuumaadan habeennimadii xalay ahaa u fidiyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ujeedada kulankan ay ahayd in shacabka deegaanka loo xaqiijiyo in ammaanka Marka uu yahay mid la isku halayn karo. Markii ay soo gabagabowday cashada, waxaa saxaafadda la hadlay Cali Nuur Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo warbixin ka siiyey wafdiga xaaladda ammaan ee gobolka iyo kan degmada Marka.
Kusoo dhawaada Marka, kusoo dhawaada gobolka Shabeellaha Hoose. Intaad soo aragteen maana intii kale. Runtii Marka waxaan is leeyahay xagga amniga, maadaama shaqadeedu ay amni tahay, inaan wax badan ka sheego waxaa nooga filan saacadda aan cashaynayno, meesha aan joognoon isugu nimid, goobaha aan ka kala nimid oon haddana ku kala noqonayno biidni illaah. Haddii Marka lagu maqli jiray dagaallo, caawa waa indhihiina aad ku aragtaan inaysan run ahayn. Haddii Marka lagu maqli jiray maleeshiya beeleedyo, caawa indhihiina ku aragtaan. Haddii Marka amni darro lagu maqli jiray, runtii waxaasoo dhan waa suuleen. Khayr Allaha siiyo wasiirada, shaqo adag ayaa lasoo qabtay runtii. Meelo badan oo noo dhiman inay shaqadaasi kusii fidana rajo badanaan ka qabnaa. Jannaale berito haddaad go'aansataan inaan tagno waa la nooc, sidaan oo kaleana aan kugu soo dhaweynaya insha Allah. Waxa weeye waa dadkeennii waa isdhex joogaan, waa dhammaadeen xaaladihii ugu dambeeyey oo ilaa iyo 9kii bilood ama sanadkii ugu dambeeyey laga maqlayay weji aan ahayn ayay markana ku jirtaa, gobolka Shabeelle Hoosena ku jiraa. Gobolka Shabeelle Hoose guud ahaan waxaa hadda gacanta ka maqan degmada Sablaale, degmo isqabta oo maqan degmada Sablaale ka jirta. Meelo yaryar oo tuulooyin oo dhumaalaysi ay nabadiidku kula jiraan runtii way jirtaa, laakiin ma badna. Ayagana biidni rabbi waxa aan hadda u gogol xaarayno oo aan dhallinyarada u kala dhacsanayno oo aan isugu darayno oo ay hadda u wada fadhiyaan meel walba oo aa wada arkayseen waa inay wajahaan cadowgooda midka ah.
Aada u farxad badan waaye, maxaa yeelay Marka Caddeey ma ugu horey ugu dambeynaa milanaa ilaa muddo ilaa at least adiga 6 sano in saan la isugu socdo amba xilligan dad mas-uuliyiina ay isugu yimaadaan ay ku casheeyaan. Horta waxaan soo dhaweynayaa martida noo timid, wasiiradeenna ee dowladda Koonfur Galbeed ka socoto. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furo kusoo dhawaada. Anoo ku hadlaaya magacii haweenka Koonfur Galbeed iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaan. Tan labaad, haweenka mar walba wuxuu jecel yahay inuu nabadda ka shaqeeyo. Marka annaga nabadda waa soo dhaweyneynaa, raalliyaana ka nahay. Meel kastoo ay nala gashan waa la gelaynaa, taageero buuxdana waa idin siinaynaa. Mar walbana waxaan raaligelinaya waan ku faraxsannahay caawa ciddii aragtan ay aada ugu farxaysaa Marka Caddeey waktiga lagu kulmay ee cashada ah, dal iyo dibad ninkii jooga cadow kuma diraayo oo ka naxayo iska caytamaya raba dadka inay baaba'aan, laakiin qofkii caqli leh oo wax garta dhibaatadii iyo rafaadkii lasoo maray waa dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay caawa habeen habeen cusub ayaa noo codtay, marka farxad ayay noo tahay.
Wejigii xaqiiqdii arrintii waxyaabihii laga sheekeynayay markaan ka maqnayn Marka caawa way ka bedelan tahay, aada iyo aad ay uga bedelan tahay. Waxaan ogaanaysaa meel sideedaba xaqiiqda ka jirta markaad tagto ayaad ogaan kartaa. Caawa waxaan xaqiijinaynaa oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, u sheegaynaa in magaalada Marka ay tahay meel nabad ah oo wax dhib ah ka jirin. Aan ugu mahad celinayno wasiiradii iyo odayaashii iyo maamulka gobolkii wakiiladii ka socday iyo ururada ururka haweenka ama ururada haweenka ka socda ee arrimihii nabadeynta ka shaqeeyay. Aad ayaan maaragtay ugu mahadnaqaynaa kaalintoodii weyneyd oo ay ka qaateen dabagal, taabagelinta iyo waxaa la yidhaha xaqiijinta natiijadii ka soo baxday shirkii ka dhacay degmada Afgooye.
Fahamkaas dhan oo yimid waxay suuragelisay maanta in Marka iyo nawaaxigeeda ay nabad tahay. Goob aanan tegin oo colaad ay ka dhacdayna ma jirto. Marka laga bilaabo number 50 lagu keeno Marko, lagu geeyo Janaale, waxaan u malaynayaa degmada Marka tuulooyinkeeda oo idilba ammaankooda waa sugan yahay. Isbaarooyinkii jidadka Ee sida teelteelka u yaalla, alxamdulilah, maanta waa laga ammaan helay. Maanta waxay maraysaa qofka maalkiisa iyo baabuurkiisa iyo xoolihiisaba waxaa nagu ballan ah inay jidkaas si nabad ah ku maraan. Odayaashana way ballan qaadeen, annaga ka socona dowladda Koonfur Galbeedna waan ballan qaadaynaa. Isbaaro qofka lagu arko inay dil tahayna annaga ma sheegin, waxaa saxiixday odayaashii ee labada beelood. Annagana dowlad ahaan gacan ayaan ku siin doonaa. Markaa mar raba warka inaan ku dheeraado, waxaan keliya ujeeddadeedu tahay inaad dareentaan nabaddu waxa ay tahay. Kuwii isleynayay caawa 3 saac habeennimo iyadoo la joogo, ayagaa qoryo ayagoo wato inay isdhex fadhiyaan oy wada qayilayaan oo sheekaysanayaan. Taas nafteeda kuu muujinaysa in colaaddii meesha ay ka baxday. Waana rajaynaynaa insha Allahu in intaas in ka badan walaaltinimada isaga sii dhawaato. Markaan annagu dadaalkeenna iyo xooggiisa annaga iyo gobolka oo iskaashanayna odayaasha meel baan gaarsiinay. Waxaan filaynaa wasiirada nagu soo kordhay ayaguna inay micnaha riixid fiican nagu samayn doonaan, oo wasiir kastaba kaalintii shaqo u lahaa ee deegaankan ka maqnayd, caafimaadka hadday tahay caafimaadka, arrimaha gudaha, iskaashiga iyo qorsheynta caalamiga ah, diinta iyo awqaafta, amniga, cid kastaba waxaan rajeyn doonaa inay shaqadoodii ee haweenka inay qabsan doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Uma istaagin muxuu ahaa inaan khudbad dheer jeediyo, balse waxqabadkeennii oo aan ku faani karno oo caalamka iyo Soomaalidaba aan ugu faani karno, aniga iyo intii nala qabatay oo wasiirada laga bilaabo ilaa iyo maleeshiyaadka lagu geey inta u dhexaysay ayaan u mahad celinayaa. Waxaanan rabaa inaan fariin u diro. Waxaa jira qolooyin ku mashquulsan nabadda aan wadno inay dhabarjabiyaan. Beeshay rabaan ha ka soo jeedaan labada beelood. Waxaan ballan qaadaynaa hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, wararka idaacadaha laga faafiyo ama wasaajada lagu qoro ee lagu waxyeeleynayo nabadda, dowlad baan nahay inaanan u dulqaadan doonin. Meel kastoo ay joogaanna inaan micnaha wixii sharcigu waafaqsay aan ka qaadi doono. Waqtigii dowlad xuma, dowlad la'aantu way dhammaatay. Waqtigii websaytyada iyo idaacadaha qofka wixii la rabo laga sheegi jiray waa ay dhammaadeen. Waxaan ka codsanaynaa websaytyada iyo idaacadaha qaarkood inay ku dadaalaan nabadda, inay gacan ka geystaan ee aysan gacan ka geysan inay wax burburiyaan ama colaad ay sii sameeyaan. Warkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Maamulka degmada Kismaayo.